Asbaabta kugu kaalmaynaysana waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacala, Ilahay dikrigiisa inaad la imaado. Waxaa ka mid ah xaaladda markaa aad ku sugnayd inaad beddesho ayaa ka mid ah waxyaabaha carada dejiyo oo carada zuuliyo. Haddaad taagneed fadhiso, waxay ka mid tahay waxyaabaha carada dejiyo ayay ka mid tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan kusoo jirnay asbaabta keento oo qofka uu kula imaan karo dabci wanaagsan. Waxaa ka mid ah almuxaasaba. Dabci wanaagsan waxaad ku kasban kartaa oo ku heli kartaa inaad adiga dib isu xisaabiso, naftaada inaad dib u raacdo, acmaashaada inaad dib u fiiriso. Taa waxay keeni inay dabeecaddaada iyo dhaqankaada iyo suluugaaga iyo dhaqankaaga inuu wanaagsanaado, toosnaado ayay keenaysaa. Wixii khalad ah oo kaa dhacay inaad wanaag ku beddesho, wixii wanaag ah ood shaqaysatayna inaad siyaadsato ayay keenaysaa arrintaa. Qodobka shanaad oo xusnul khuluq lagu kasban karo waxaa ka mid ah inuu qofka fiiriyo xusniga iyo khuluqa wanaagsan iyo dabciga wanaagsan, fadliga iyo qiimaha iyo mansilada uu leeyahay inuu dib u fiiriyo. Taana waxay keenaysaa in uu qofka wanaag uu badsado, dhaqankiisana uu toosiyo ayay ayadana sababaysaa. Qofka markuu dareemo shayga qiimihiisa, markuu garto mansiladiisa iyo fadliga iyo qiimaha uu leeyahay, markuu shayga garto, qofku wuu ku dadaalaa. Taana waxaa lagu kasbadaa dabci wanaagsan baa lagu kasbadaa. Leanna waxaan soo tilmaannay wax miisaanka la saaro maalinta qiyaamo waxa ugu culus inuu yahay xusnulkhuluq. Taa haddaad qalbiga ku hayso, qalbigaadana mar walba aad ku soo xaadiriso, dabcigaada adaa wanaajin kara. Markaas sabab bayna kuugu noqonaysaa inaad dabcigaada wanaajiso. Akhlaaqda wanaagsan waxyaabaha lagu kasbada waxaa ka mid ah inuu qofka naftiisa uusan ka quusanin islaaxinteeda. Alxadar min alya'si min islaaxi nafs. Qofka naftiisa inuu islaaxiyo oo uu wanaajiyo inuusan ka quusanin, inuu ka digtoonaado ya'siga, inuu iska ilaaliyo. Khalad wuu kaa dhici, bini aadam baa tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu noo tilmaamay kullu bni aadam khata inuu yahay buu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii khata uu kaa dhaco inaad quusato ma aha, naftaadi waa inaad dib u hagaajiso, u islaaxiso. Ya taasaa la doonayaa. Taasaana waxay ka mid tahay waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan lagu kasbado. Culummada taariikhdooda markaad akhriso, kutubtooda iyo maraajicdooda markaad akhriso, naftooda siday uga sheekeynayaan markaad akhriso, waxaad arkaysaa sidii juhdi iyo dadaal ay ugu bixiyeen naftooda, marna inay hagaajiyaan naftooda ayna uga quusanin. Hadal aad u qiimo badan baa waxaa Ibnu Xazm yuu leeyahay, asagaa naftiisa ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: naftayda waan la dadaalay oo waan islaaxeedaan ku dadaalay oo cuyuubtayda inaan wanaajiyo ayaan ku dadaalay buu yidhi. Waana ka meel gaaray, intii badnayd waan ka takhallusay buu leeyahay markaan juhdi iyo ku bixiyey wakhti markaan ku bixiyey. Marka sidaasaa nafta marka loo tarbiyeyn karaa oo loo hagaajin karaa oo dabeecad wanaagsan ay kula imaan kartaa, ay ku kasban kartaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu kasbado xusnulkhuluq culuwulhimma, qofka inuu hamigiisa u sarreeyo. Taa waxay keeni xusnulkhuluq inuu qofka ku sifoobo ayay keenaysaa. Lianna waxyaabaha hoose iyo waxyaabaha liito waaba iskala weyn yahayba qofkan, hamigiisaaba ka sarreeya waxyaabahaas oo dhan. Ya nafta wanaagsan oo qiimaha badan kuma qanacdo.
Waxyaabaha yar yarka ahee liita ee muxtaqaraadka ah, bal kan ugu sarreeyo, shay walba kan ugu sarreeyo ayay ku dadaashaa nafta wanaagsan. Kan ugu fadliga badan, kan ugu qiimaha badan ayay ku dadaashaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka uu kula imaan karo xusnulkhuluq kuna kasban karo, waxaa ka mid ah asabr, qofka inuu sabro. Waa lagu dhibi, dad baad la tacaamulaysaa, dad baad la dhaqmaysaa, inaad dulqaad iyo xilmi inaad leedahay, taa waxay kuu jiidi oy sababaysaa xusnulkhuluq inaad ku sifowdo ayay sababaysaa. Caradaada inaad qariso, dhibkaada inaad dadka ka celiso, inaad rifqi iyo dhimrin lagaa helo, in deg deg aadan ku sifoobin, waxaasoo dhan buu sabirka yuu keenaa oo asal u yahay. Idan marka waxaad ku sifoobaysaa xusnulkhuluq baad ku sifoobaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xusnulkhuluq lagu kasban karo alcifa, dhowrsanaan, qofka inuu dhowrsan yahay, xumaanta inuu iska ilaaliyo, khayrka waxyaabaha hoose qabaa'ixda ah inuu iska ilaaliyo, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay. Naftiisa inuu xishoodka uu ku xambaaro. Xishoodkana waa ra'su kulli khayr, khayr oo dhan asagaa madaxa u ah. Waatuu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xishoodka lama yimaado ilaa khayr mooye, wax kalaba lama yimaado. Idan waxyaabaha lagu kasbado khuluqa wanaagsan waxaa ka mid ah asabr. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta xusnulkhuluqa lagu kasbado qofka inuu noqdo qof bashaash ah oo furfuran inuu noqdo. Saa darteed culimmadu waxay leeyihiin, sida Ibnu Xibbaan oo kale raximahu llah, albashaashatu idaamu alculamaa, waa culummada dhaqankooda, wa shajiyatu alxukamaa, dadka wan wanaagsan oo xukamada ah shajigooda iyo dabeecadooda wayuu leeyahy. Lianna furfurnaanta iyo qofka inuu noqdo qof bashaash ah oo wejigiisa aan laga nixin oon weji macbuus uusan noqonin, waxay keentaa oy ka mid tahay asbaabta keento xusnulkhuluqa ayay ayadana ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta xusnulkhuluqa lagu kasbado, lagu helo, waxaa ka mid ah altakaaful. Wax baa laguu sheegayaa inaad ishilmaansiiso, inaad waxba ka soo qaadin wixii ayaga ah. Dad baa war lagaaga sheegahayaa, adiga naftaadaa wax lagaa sheegahayaa, dad adiga wax kaa sheegay baa lagaaga soo warramayaa. In badan oo waxyaabaha ku soo gaarahaya ka mid ah waa inaad iska takaaful ku samayso. Takaafulka wuxuu ka mid yahay min akhlaaqi alakaabiri waalcudamaa, akhlaaqda waaweyn oo cadiimada ah ayuu ka mid yahay takaafulka. Laakiin haddaa xisaabtan hadalkii la yidhahdaba haddaad tidhaahdo waan ka daba dhahaya, wixii isoo gaaro waan ka falcelinayaa, wax kastoo isoo gaaro haddaad tidhaahdo oo takaaful aadan ku samaynin in badan waxyaabaha kugu soo dhacahay, waxyaabaha kusoo gaarahayo, dee waxay sababi taas marka dambe inaad ku sifowdo akhlaaqdii xumeyd oon kasoo sheekeynay. Marka waxyaabaha akhlaaqda wanaagsan lagu kasbado waxaa ka mid ah attakaaful, wax badan inuu qofka ishilmaansiiyo, naftiisana hoos uu wanaajiyo. Waana culummada iyo kutubulmu'arikhiin markaad akhriso in badanoo ka mid ah dhaqankoodii iyo ficiladoodii iyo suluugoodii ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu kasbado akhlaaqda wanaagsan, xusnu lkhuluq, alicraadu can aljaahiliin, dadka wax magaradka ah inaad iskaga jeesato, dadkaas inaadan la fadhiisanin, naftaada inaad ka ilaaliso, wada sheekaysigooda iyo meelahay iskugu yimaadaan inaad iskaga dheeraato, la dhaqankooda iyo la tacaamulkooda inaad iskaga dheeraato. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisuu ku tilmaamay, nebigiisuna ku amray, wuxuu yidhi: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Nebi Maxamedow, qaado cafwiga, dhaafidda, dadkana wanaagga iyo macruufka far, u sheeg, gaarsii.
Ka jeeso dadka wax magaradka ah, sufahada ah, dhaqankooda uu xun yahay, qowlkooda uu xun yahay, ficilkooda iyo sulugooda uu xun yahay. Idan saa darteed marka waxaa la doonayaa inaad qaadato, iskaga jeesato dadka jaahiliinta ah, dhaqankooda inaad iskaga jeesato. Asbaabta uu qofka kula imaan karo, ku kasban karo xusnulkhuluq waxaa ka mid ah assakhaa, qofka inuu noqdo qof gacan furan, qof deeqsi ah. Deeqsinimadaa waxay keentaa oo ka dhasho muxabba, dadka inay ku jeclaadaan, baynamaa bukhliga ay ka dhalato caro ay ka dhalato. Fasakhaa'u yajlibu almawadda, sakhaaga iyo gacan furnaanta waxay soo jiidaa maxabba ayay soo jiidaa, waxay meesha ka saartaa cadaawa. Saa darteed qofku wuxuu ku kasbanayaa dikri jamiil, in qofku uu ku sifoobo, ku tilmaanaado, lagu tilmaamo xusnulkhuluq. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaabaha keeno xusnulkhuluq lagula kasban karo, waxaa ka mid ah qofka inuu ka dheeraado waxyaabaha carada keeno, ghadabka waxyaabaha keeno inuu ka dheeraado. Asbaab badanoo waxaa jirta qadabka keento, asbaabtaasoo dhan inuu ka fogaado. Qofka caradiisa inuu dejiyo oo uu xasiliyo. Qofka muxuu ku dejin karaa carada iyo xanaaqa? Leanna qofku waa bini aadam, wuu xanaaqi karaa, waa laga xanaajin karaa, waa laga gardarsan karaa. Qofka marka caradiisa inuu dejiyaa loo baahan yahay. Asbaabta kugu kaalmaynaysana waxaa ka mid ah dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dikrigiisa inaad la imaado. Waxaa ka mid ah xaaladda markaa aad ku sugnayd inaad beddesho ayaa ka mid ah waxyaabaha carada dejiyo oo carada zuuliyo. Haddaad taagneed fadhiso, waxay ka mid tahay waxyaabaha carada dejiyo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha carada dejiyo qofka inuu dib u xusuusto ghadabka waxyaabaha ka dhalanaya. Adoo xanaaqsan haddaad ficil qaado ama aad xaajo gasho ama arrin aad tidhaahda waan ka hadlahayaa, carana ay kugu jirto, laazim waad khaldami. Marka waxa ka dhalanayo inuu qofka dib u xasuusto. Waxaa ka mid ah qofka naftiisa waxa soo gaarahayo inuu u dulqaato, waxyaabaha carada dejiyo ayay ka mid tahay ayadana. Ayib, waxyaabaha qofka uu kula imaan karo xusnul khuluqa waxaa ka mid ah inuu laazimo tawaaduca. Tawaaduc qofka inuu ku sifoobo, qof mustakbir ah inuusan noqonin. Tawaaduca wuxuu keenayaa xusnul khuluq inaad ku sifowdo lana imaado ayuu keenayaa. Xalqadaana intaas ayaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.